Qiimaha iyo qaayaha nagamaduna waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bandhiga Suugaanta, kaasoo idinka yimaada gobolka Togdheer, islamarkaana aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Star TV. Daawadayaal, toddobaadkan waxaa barnaamijka inagu martiya Cabdiraxmaan Xasan Xeego. Kusoo dhawow Cabdiraxmaan barnaamijka Bandhiga Suugaanta.
Waan dhaway walaal Maxamed.
Kolley Cabdiraxmaan waxaa tahay halabuur daayar, islamarkaana ku nool gobolka Togdheer. Cabdiraxmaan, maxaad kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka, maadaama uu barnaamijku yahay barnaamijkii suugaanta oo noocyada kala duwan aynu geli doono? Marka horeysa, intaynan u gelin, bal waxaad naga warbixisaa taariikhdaada iyo sidii aad kusoo qaadatay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rafiya muslimiin. Kolley taariikhdeeda kooban haddaan kuu sheego, sanadkii 1992-kii waxaan ku dhashay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaan kusoo barbaaray isla gobolka Togdheer, macaamil qur-aanka iyo dugsiga iskuulkaba ka bilaabay. Waxaana ku dhameeyey dugsiga hoose dhexe isla magaalada Togdheer. Haddana waxaan jaamacadda ka dhigtaa, run ahaantii kana shaqeeya, kuna dhaqanay hadda aan reer ku leeyahay.
Waayahay, kolley Cabdiraxmaan, maadaama markii koobaad aad daawadayaasha warbixin buuxda ka siisay habnololeedkaagii, haddaynu gallo dhinaca suugaanta, kolley waxaa jira qaar fara badan oo kolley aad sidaad iigu sheegtay aada iisoo gudbisay. Haddaynu ku horeyno heesta ama maansada Sifo, Sifo maxay ku timid?
Kolley maansadaa Sifo waxaan curiyey sanadkii 2013-ka dhammaadkiisii. Kolley markaynu dhalinyar ahaan bulshadeena, Maxamed, waxaad ka warqabtaa kolley dareemo kala duwan baa bulshada dhex yaallo marka xagga jacaylka iyo dee howlihiisa la eego. Kolley waxay hayduun waqtiyadii dhallinyaranimadeeda horraanteedii soo maray aan kagala hadlayana dareenkayga waqtigaasoo run ahaantii aan odhan karo waxaan soo maray marxalad dhalinyaradu badankeeda martay taa qofkaasi qof buu magaranaysa jeclaaday. Marka kolley maasaas waxay ku timi anigoo ninaan saaxiibanahay igu yidhi, "Waare qofkaas adigu waad danaynaysaa, run ahaantii malaa inaad ka yara dal doorsataa ku macaan."
Ayaa habboonaan.
Isna aanu ogeyn baa run ahaantii dee saan qofkaa u ahay ay maasaas curatay.
Marka kolley waktigaad curisay, sidaad ku curisay waad noo sheegtay, bal Sifo gudagal, bal anakoo eegeyna siday u dhigan tahay.
Maansadu waxay ku bilaabmaysaa sidatan. Waxay odhanaysaa: ruux haddii la saaqo sadriga iyo halbowlaha susmaan waxyeeladu silici naftiisa iyo saxadiisa weeyaan, surmigu ag joogo somalhada weeyaan, haddii uu salliga iyo sinta gogosha ku hayo uu matana ka saayiro, isagoo loo samafalo la sabaalo mooye, lama jiro sidaha oo sare looma kiciye, saaxib dhibkaagii iga daa sooxanka. Markaa waxay sheegaysaa dee qofkii uurkanii sheegay inaan leeyahay, saaxib dhibkaagii iga daa sooxanka, sifo ruuxaan rabo anigaa satriga iyo ku suntaday halbowlaha, sinta bidixee feedhaha sanbabada dusheeda sumada ay ku leedahay, sidii sidig lamaanaa ayay saakay tahay, saldhigyadii jacaylkee qaysii Hadraawe miilan jireen banna saaka jooga.
Anna saaka jooga.
Run ahaantii qofkaas markaan sheegayaa dee ma oga dareenkaygu siduu yahay, dee meeshuu marayo, laakiin wuxuu og yahay in ifafaalaha guud iyo muuqa isagu de ka warbixin karo. Aniga de saldhigyada jacaylkee moogiyo Hadraawiba miilan jireen banna saaka jooga, subax weliba wiilkii, saban weliba wiilkii, subax weliba khayrkii, saadaal wacnaataa iyaduna sahamiskeed.
Iyaduna sahamiskeed.
Saadirow Allahayow, samiicow basiirow, si kastaba waxyeelow, anna saacan saanahay adigaa sifayn kara.
Adigaa sifayn karaa.
Hayo de waxaan sheegayaa dareenkaygii inaanu dee saaxiibkaygan waxyeelay isaga laftigiisu.
Oo qofkii aad jeceshahay inuu ku yidhaahdo iskaga hadh.
Iskaga hadh.
Aan habboonayn ay tahay.
Dame isaga agtiisana ay ka tahay wax yaroo dee Simbala, aniga agtiisana ay ka tahay dee haddii laga wartalo naftama lagaa qabtaaba wuxuu ag dhigmaya dee ay tahay.
Wax yaroo. Gebigeeda
Roonigan de saadir wallahi samiicow basiirow, si kastaba waxyeelow, anna saacan saanahay adigaa sifayn kara.
Adigaa sifayn karaa.
Dee Ilahi unbaa garan kara saacan saanahay dee. Saadir wallahayow, saada xarafkaad garan sawjadinay haatan samiico baraya.
Samci baraya.
Marka
Halkaa kaftan yara dhex geliyo, mayse sheegnanta?
Kolley imanka saadaas waxay noqonaysaa xaaskayga Saamiya unbay noqonaysaa.
Laakiin qofkaasi wuxuu ahaa qof kaloo aydaan markaa.
Kolley adigu Maxamed, Dee in sheeko qurux badan loo sameeyo Waxaa ka de wax ka wacan wuxuu siiyin loo sheegay, ma ogtahay?
ayaa habboonaan lahayd.
Roo kale wuxuu sheeyihiin waxay ahayd un adigu wax jiray, laakiin imanka wuxuu noqonayaa un qofkaasi hadee sababtoo dee Ilaahay baan weydiisto, waxaan saadir wallahayo samiicu basiiro, si kastaba waxyeelo anna saacasaan hadigaa sifayn karaa.
Qof aad
Saadir wallahi saada xaraafka aad garan soo jeedina hata samiicu baraya. Markaa kulle Ilaahay dee magacaan u sarbeebaan dee dadkan inta kale ka qarinayaan saada lahaa. Dee kulle Ilaahay wii qaado shaamiin buu ka dhigay.
Maasha Allah.
Markaa kulley maansadaas intaasay Ku dhan tahay.
ay ku dhan tahay. Waayahay abwaan, kolley abwaanku markastoo ay wax yimaadaan wuxuu ka gabiyaa hab marxaladeedka uu qofku markaasi doonayo inuu helo. Alxamdulilah, kolley sifo waxay ahayd inaanaad markaasi isjeclaydeen ama isi soo haysayseen oo inaad saaxiibtiin yidhi iska daa oo mid kale uga wareeg. Kolley sidoo kale waxaa jirta mid la yidhaahdo aad leedahay la yidhaahdo Dareen Doorsoomay. Dareen Doorsoomay maxay u taagantahay iyadu?
Maansaa Dareen Doorsoomay maalin anagoo Hargeysa joogna ay ahayd 17-ka bishii sideedaad ee 2014-ka ayaa kolley dee wuxuunbaad saluugaysaa, moogtahay? Waxaa laga yaabaa adigoo dee si wax ugu tabcaya amba si wuxu doonaya wixii sidiisaan hayn inay noqdaan, haddana aad is tidhaahdo walbalniyo wixii saadaalayo ifafaalo wacan ka bixiyo, wixii kabkabo kala tuurkiisu waxba ma taraaye, bal si wacan ka yar. Haddana wixii ay noqon waayeen wax kabkabmaayo, moogta? Kolley waqtigan marxaladdaa ku jira bay ahayd oo dee jacaylkii sifa lahaa
ayaad
ayaa dee dareen doorsamo isku bedelay oo dee amba ha ahaata dee inantii oo meel kale usii jeeda, amba ha ahaata dee inuu saddexay idin soo dhex galo, magaranaysa, amba ha ahaata dee
aduu dareenkii meesha yaallay inuu isbedel
isbedelay. Marka maanse wax la Dareen Doorsoomay waxay odhanaysaa: dareen doorsoomay dartaa damqanaya, dantiisa dantaada darteed dayacaya, dan mooday duljoogga duleedka wareegga, calaashaan inaad kadib gurigooda sii hormartaad soo hormartoon waa dareen ku xidhmay ood iyaduna halkaa ka qoraansatay, moogtay?
Dabcan.
Dan mooday duljoogga duleedka wareegga, dareen dubka hoose durbaan ka tumaaya dusheeda ka muuqda. Dee asxaabtayda bay aragto mise ay tidhaahdaa, "Waniyo Cabdiraxmaan, maanta maad xanuunsanaysaa?"
Maxaa kaasiya?
Maxaa kaasiya? Dee xanuunay maayo, laakiin de xagga hoose ulal ka baxaya, moogtay? Waa dareen dubka hoose durbaan ka tumaaya dusheeda ka muuqda. Dubaaqiyo maanka dareen ku abuurmay, dubaaqiyo maanka jacayl ku abuurmay ayaa dawadiisa dabiib u ahayde. Haddaad dabaqayga dareemiba weyday, dantaada ka raaco. Dee calaashaan wuxuu sheegayaa in dee jacaylkaa dee dubaaqiyo maanka jacayl ku abuurmay in inantaasi dee dawaadiisa ay ahayd. Marka wuxuu leeyahay dee haddaad dawadiisa dareemiba weyday, dantaada ka raacdo. Anaa dugsi mooday dadkao dhan ka doortay tii ugu darrayde.
Tii ugu daray.
Haa, calaashaan dee wuxuu leeyahay qofka hadduu dee aragto qofkaasii jeeda. Waxaa Ilaahay Dee haa, Soomaalida hore waxay odhan jirtay, Ilaahay oo haweenka nagu soo jeedin nagama kartide, ha nagana sii jeedin, dee nama ogoleysiisay, moogta?
qofkaas jeclaydeen baad ayaad
Marka haddii lagaa sii jeesto dee sidii lagu ogolaan lahaa say doonto, amba dee hawsha xaggaa kaga timaado amba xag kalaa ka timaadee say noqon doonto. Marka waxaan haysaa qofaad dugsanaysay u daacad ahayd hadduu kugu daadsho, duleed kugu dhaafo, dulqaada ayaam nabsa dabri doona.
Nafsaa dabri doona.
Nabsa dabri doona.
Waayahay, haddaynu intaasi kaga soo noqonno Dareen Doorsoomay, kolley abwaanku mar kasta oo marxaladu ku jiro kolley waxbuu ayuu jecel yahay inuu ka gabyo. Kolley labadaa marxaladood horaa soo marta, qof jacayl kolley aad la wadaagtay buu ah, sida kolley ka muuqata maansadaada si aad ku sheegtay. Ma jirtaa mid kaloo xidhiidh la lehay sida aad kolley aad labadii hore aad dee xidhiidhka uga dhexaysiisay, ma jira?
Ha, dabcan way yeelanayaanoo waxay ku yeelanayaan dee labaduba marxaladday wada marayaan. Waxay ahayd uun laba marxaladood oo isku dhow. Midna waxaad odhan kartaa dee amba xiisu ahaaba amba wax kaloo ahaaba, dee amba jacaylka laftigiisu haa suu doona waxa noqdee, dee wax u dhigmayay wixii aad doonaysa markaa agtaadana dee kaa farax gelinayay. Midna wuxuu noqday wax wixii aad in badan dee naawilaysay aad aragtay inuu maanta gabaabsi yahay oo xaggii ay doontaba ha ahaatee, amba wax xaggaa ka yimi amba wax xaggeeda ka yimi, laakiin uu yahay dee wax saas.
Waayahay, haddaynu intaasi kaga soo noqonno Dareen Doorsoomay, kolley abwaanku mar kasta oo marxaladu ku jiro kolley waxbuu ayuu jecel yahay inuu ka gabyo. Kolley labadaa marxaladood horaa soo marta.
Qof jacayl kale aad la wadaagtay buu ah, sida kolley ka muuqata maansadaada si aad ku sheegtay. Ma jirtaa mid kaloo xidhiidh la lahay sida aad kolley aad labadii hore aad dee xidhiidhka uga dhexaysiisay, ma jira?
Horta way jirtaa oo dee dareenkii doorsoomay dee wax dee isdhilan rogay buu hayo, dee waxaas marka loogu doorsoomay dee waa wax midabkiisa bedelma baynu idhahnaa. Way jirtay oo waxaa jirtay in hees la yidhaahdo, maanse la yidhahdo iyaduna Hungo. Kolley laakiin halkan waxaan ku xusnay in iyaduna taa ka horreysay mid kale oo la odhan jiray Nagaad, oo iyaduna run ahaantii waqtigaa waqti aan ka fogeyn ahayd.
Aad tirisay.
Markaa taasi iyadoo laftigeeda ka turjumayso ay leedahay dee calashaan waxaa ka mid ahayd naftan, waxay ahayd naftan dumarba keligaa u nuglaatay ruuxda, niyadsamada caashaqa kugu naawulaysa, naruurada ku bidaysaa, kuu noogan adige, nalka nuurka caashaqa iftiinkiisa daaro, iska naar nabiibshaha, nolol naafico wacan nasreebe barine, nagaad noola gebigii nafliyda lahaantii nabdigayga adigaa nuxnuxsanaaye, nagaad hayga dheeraan.
Iskana raabsha.
Ambiyadii kolay tahay khadawaa dhacayo khilaaf lama hilmaamine, niyad kala fogaata nabar gaadho mooye nisan mayse keligeed, naafay ku tahay meel naruuraba ka dheerta. Marka waxay sheegaysaa dee haddii dee niyaddu kala fogaato dee inaanay wax macnaa samaynayn, dee niyad kala fogaata nasan mayse keligeed, naafay ku tahay meel naruuraba ka dheertay, nagaad hayga dheeraan. Marka kolley taa waxaa ka dambeysay iyaduna maase kaloo Hunga la yidhaahdo. Haddii wixii markaad soo wadaa dee intaasoo dhan oo dee ahaa step by step dee jaranjarooyinka soo raacayay, maasha la yidhahdo iyaduna Hungo.
Aad
Marka Hungo iyadu saatan bay ku bilaaban soconaysaa: ihadaaq bartoo hilinkii wacnaa ay hilmaamise, Hungu hahaasaawii himilada wacnaa, maxaa weyahayd himilooyinka hooday walaa.
Haye. Hooday walaa.
Calashaan dee wixii aad iga soo sheekeynaysay wixii ku wada soconoo dhan dee maxay ahaayeen?
Oo aad iga soo sheekeynayso dhanba waxay isu bedeleen sida Dabcan.
Hungu hahaasaawii himilada wacnaa, hadhuubkan ishqiga kuma gaabin jirna, waad raatido hamuun uma qabtide, habeen wacan walaal. Dee markaad aragto qofkii oo dee kaasii jeeda, waxaan dee hadhuubkan ishqiga kuma gaabin jirnay, waad raatido hamuun uma qabtide, calaashaan dee dhiilkii jacaylkiina wada dhamaynay labadeenu dee xaggaa uu ka dheliyay.
Kaa sii jeeda. Dabcan.
Hadhuubkan ishqiga kuma gaabin jirnay, waad raatido hamuun uma qabtide, habeen wacan walaal. Naful huba hayaan hindisaha qorshaha wuxuu ugu jiro hoy wacan siduu yegleeli la, aniguna hubaal hintaaqadu xubbigu heerkay tahayba hawshu iyo baday ma hilmaamino, ma hilmaamino heygaaga taa hooday ka saar. Dee calaashaan dhibtii xanuunkii jacaylka inaan weli aan wax kayga ka dhammaan haddaad u qaadato heygaaga taa hooday ka saar. Hiilkan ku biday waad hareer martee, hawraarsan baan ku marinaya, harowda biyaa lagu soo hirto haan laga dareen, hedaa maxay tahay? Hoy quruxsanoo hurdo lagu gamay, hedaa maxay tahay? Markaan kuleeyahay hara wada biyaa lagu soo hanto, hara wada biyaa lagu soo hirto haan laga darin, hedaa maxay tahay? Dee baddaa Barbara haddaad maanta dhaan u kaxaysato, dee biyaha dhaan dee reerkiina dee ugu dhaangeyn maysid dee. Kolley taasina waqtigaas.
Haddaan halkaas su-aal kaa weydiiyo, kolley inantii dee waxaad ugu mahmahday biyaha badda horta waxay biyaha caadiga kaga duwan yihiin waa biyaha qura aan la cabin. Yacnihii jacaylkii iyo inantii waxaa soo dhisteen oo dhan, mar hadday iyadu sii daysay, aadna miyaanad u arxamayn oo aanad odhanayn dee inantii hasii aad tegin iyo aanad kala hadlayn inaanay kaa dheeraan, mise adigabaa sii dirayba?
May Maxamed, ma sii dirin, laakiin kolley dee maaha qasbiyan dee wuxuu inay daada ku wada koobnaadaan. Imaka Hunkoo kale markaan ka hadlaayo, dee waxay noqon kartaa waxaana qayb ka qoseeya bulshada inteeda kalena qayb ka qoseysa, sababtoo dee bulshadu dee ma wada gabaydo, mana wada hadee hal abuur, ma garanaysaa? Waxaa jira dee rag badan oo aan saxaab nahay oo dee iyaga laftooda hungadaas haysto leh, talow haddii aad hadli lahayd maxaad odhan lahayd? Kolley taa lafteeda markaa dee iyaduna ma qosaysa, laakiin dad badan oo dee haddii ay hadli lahaayeen waxa ay odhan lahaayeen umar runaantii idhi sidaa.
Maasha Allah. Kolley haddaynu halkaa kaga soo gudubno kolley qaybihii dee jacaylkii aad soo hesheen, islamarkaana kolley waxaan u malaynayaa maadaama jacaylkii Hungo ku dambeeyey, jacaylka cusub ee kalena aad saad ii sheegtay ama maansooyinka aan kala soo baxay aad ay kala duwan yihiin. Jacaylkii iyo wixii ku hayo ma hungadaasi kusoo dhammaadeen mise halkaad kasii taabaqaan?
Kolley way jiraan Maansooyin badan aan leeyahay aanan doonin runaantii halkan horta Axmed caawa ka sheego. Waxaa ka mid ah mid la yidhaha Sir Jacayl. Waxaa ka mid ah maanso kale iyadana la yidhaahdo Qarwi, oo iyadana ah qalbigan qiirada qabee qurmada keligaa u qora qiyaaslii qoomane qarwiye qowlaad ku tidhi. Waxay sheegaysaa un dee hadduu qofkan message qoriyo amba chatting uu qoriyo Facebook amba Twitter amba waxay doontaa ahaatee inuu keligaa wax u qoro. Qiyaaslii qoomane qarwiye qowlaad ku tidhi. Dee sababtaa lagaba yaabaaba inaad heblaayo kale magaceeda ya adoo isla qof guri kula jooga way tira heblaayo, ma garanaysaa? Marka kolley
Markaa ma kusoo marta adiga marna taas?
Kolley waqtiyada ka mid ah waxay soo martay raggan asxaab nahay un baan kolley dareenkooda ka turjumayay, laakiin maahayn wax aniga igu badnaa, laakiin ma dhici kartaa.
Haddayna daba waay halkaasi kaga soo gudubno, waxaa jirtaa hees ama maanso aad leedahay oo la yidhaahdo Tusmo. Tusmayadu maxay ka waramaysaa mase maxay u taagantahay?
Tusmo waxay ka warramaysaa iyadoo run ahaantii kolley gobolkan Togdheer joogno waxaa lagu xantaa qabyaaladda. Qabyaaladduna waxay noqotay aafo dhalinyaradii iyo jiilkii kasta iyo fici kasta mar soo wada barbaaraba kala erida, oo qofkii waxaad moodaysaa inuu ku ababayo gurigu joogo lagu soo baraayo dee wixii xumaanteedii. Kolley markaa waqtiyada ka mid a oo ay ahayd beri aan saa usii fogeyno gobolkeena mudaharaadyo aan sidaa wacnayn ay ka dhacayeen, oo dee aad arkaysa xitaa markay dee qabyaaladda soo dhacday labadii dee isku seedig ahaa ee haddana Burco wada joogay ayaa dee magaranaysaa yaro kala dhacaya.
ay kala
Markaa waxay ku bilaabmaysaa iyadoo tixaan tooqiga keenin tafatiraanka la haadshay taadaan ka bilaabay tuska hore la moodo waa tafiir faracayo waa tallaa lagu yaalo waa tilmaan la yaqaan. Afartaa tixamaanso murtaa laisku tuhmaayo tusmaha iga ahaato. Tusaale araggayga haddii aan ku tilmaamo turxaantii keentay qabyaalad halkay taagtay dadkeenna tan iyo xaawiya aadanta koortay kala saartay taariikhdeeda madow haddii aan wax ka taabto. Calaashan waxay qabyaaladaasi keentay haddii aan waxuun ka sheego taariikhdeeda madow haddii aan wax ka taabto, tacabkeed goblan weeye, tayadeed mixnad weeye, tashigeed haba weeye, tusmadeed cidlo weeye, tubta ay maraysaana waa tallaabo ibliiso meel xun bay tegi weeye.
Meel xun bay tegi.
Weeye dee calaashan meel kasta si kastay ku socotaba dee bahashan dee qabyaaladda marka la sheego dee qabyaaladda waxa weeye dee waa la tacarifo, waa in dee qabiilku dee waa in la isku garto, laakiin maaha dee inaad tidhaahdo waxaan dee wixii hayn aad ku sheegto. Iminka dee haddii ay kusii socoto in tobanaanka sane dambe dadku aysan sii hadaan, waxay la tahay dee waxay iman doonta waqti la yidhahdo gaadhigaa karin reer hebel baa leh. Taasina waxay dee ka turjumaysaa dabargo'a dadkeena oo dee inayn dee dabargo'i doona ayay noqonaysaa haddii aynaan dee qabyaaladda ka takhalusin. Tacabkeed tusaale araggayga haddii aan ku tilmaamo turxaantii keentay qabyaalad halkay taagtay dadkeena tan iyo xaawiyo aadan takoortay kala saartay taariikhdeeda madow haddii aan wax ka taabto, tarankeed mixnad weeye, tashigeed haba weeye, tubta ay maraysaana waa tallaabo ibliiso meel xun bitig weeye, tacabkeedu xigaal midba meel tegi weeye soo tahli waaye. Afartaa tixamaanso murta laysku tuhmaayo tusmaha iga ahaato. Intay taasi dhexdeenna Cabdi oo ka tirmayso midnimaan tigsanayniyo inaan gaadhna tigaad wato aan la sugayn dee calaashan inaynu horumar gaadhno taas waa mid aan dee run ahaantii noqonayn inaynu gaadhno.
midaynu
Tala qoomka hilmaama tunka saarta qabiil tafiirtii jiri mayso taamilaa xusi doonta. Taana waynu ogsoonnay inuu tuuray rasuulku qabiil layskugu taxo sala allahu caleyhi wasalam, diinteennaaba tilmaanto tacriif iyo nasab. Afartaa tixamaanso murta laysku tumaaye tusmaxa iga ahaato. Tolkan beerta quraaye tukadee diinta islaamee tahan soo taxanaa tubtee loo kala sooci nin liitaa u tafniidi qabiil lagu tallaalay. Waxay sheegaysaa dee dadkani dee tan iyo xawiyaadan dee weyn soo wadanaal oo dee Oo dad isku mid oo dee walaalaa baynu ahay.
oo dad isku mida baynu ahay.
Dee tubtee loo kala sooci nin liitaa u tafniidi. Dee cidda maanta qabyaaladda ku shaqaysanaysaan waxa weeye uun dee waa nin dan leh oo dee taageero ku doonaya. Afartaa tixamaanse murta laysku tuhmeeye tusmaha iga ahaato. Haddii ay kala taalo ninbatiisa muuquusho tacabkaa keligii hadduu tiirsan waayo bal muxuu taraya soo tagoga jab maaha. Afartaa tixamaanse murtaa laysku tuhmaayo tusmaha iga ahaato. Taashu shaydaan ku saaray haddaad meel isla taagto adoo reer ku takoori muxuu kuu taraya soo tagoga jab maaha.
Afartaa tixamaanso murta laysku tumaayo tusmaha iga ahaato. Tabantaabay gacmahaagu tamartooda hayde tomanoo midigtaada bidixdeeda taageerin soo awood tabi mayso. Tallaabaday lugahaagu isku tiirsan yihiina ta kaloo ka maqnaato tuquri soo dhutin mayso. Afartaa tixamaanso murta laysku tumaayo tusmaha iga ahaato. Tilmaanta indhahaagu arag toosan yihiina haddii uu cudur taabto midkood meesha ka saaro wax maqan soo tabi mayso. Eegde waxay sheegaysaa saa dee aanay bidixdeeda midigtaada u kala U kala maarmayn.
Aanay u kala maarmayn.
Saa labada lugood hadday mid ay maqnaato ta kala dhutinayso.
Inaan dadkuna u kala maarmayn.
Saa dee indhahaaga hadduu dee cudur uu mid taabto ta kale meesha ay ka baxayso in ay dee ay dadkuna ka dhigan yihiin.
Ay dadkuna ka dhigayin.
Haddii dee aad ku takoorto ciddii qabiil dee saas umay noqonaysaa, dee waxaa dee lumaysa dee maslixiyadii dee caam ayaa lumaysa dantii guud. Afartaa tixmaanse murto laysku tumeeyo tusmaha iga ahaato. Tirshe weedha habboon isku tiirsanadeena tayadaa ku jirto dalkeenna ku tanaadee bulshay tooga qabiil tafaraaruq aan ka fogaano. Waxay kusoo afmeeraysaa bulshay tooga qabiil aan tafaraaruq aan ka fogaano. Waxay sheegaysaa dee baashan qabyaaladda la yidhaahdo marka dee si weyn loo eego siib ahaan gobolkan ku nool nahay. Horta run ahaantii waxaad moodaa inay ka qayb qaadanayso saxaafaddu, ay saxaafaddu bunbuninayso sida ay tahayna aanay ahayn.
Waa sax.
Oo dee sin looga sheegayo la odhanayo Burco waxay tahay galbeed iyo bari iyo waxa.
Aanay
Waxaan arki karaa haddii anigu galbeedka iyo bariga Burco lagu sheegay waa tilmaan, waqooyi iyo dee bariga galbeed wax lagu dhaqmo maaha dee.
Laakiin wax lagu dhaqmo ah maaha.
Waxyaabo badan oo ka mudan baa jiro run ahaantii. Qabiilkii qabyaaladda weynoo bulshada reer Togdheer iyadoo qabiil iyo qabyaaladaba wada ay haddana labada nina walaalihii wax ku kala goosanayaan, ay waxooda ku wada wataan, dantoodii maslaxadoodii bay ku jirtaa, aanay waxba iskugu samaynayn. Waxyaabo badan baa ka mudan run ahaantii in qabyaaladda maanta inta shaashada ay soo istaagaan madaxda gobol wadanku ay tidhaahdo qabyaaladdu waa sidaa. Iminka run ahaantii oo kale dabargo'a dhirta waa ka kow. Waxaa kaloo ka mid ah in leyrhka aynu isticmaalno. Sababta imika leyrhka aynu isticmaallo kale haddaan ku yaro noqdo, waxaa jira oo kale leyrhkeenu run ahaantii aad iyo aad buu dayacan yahay. Guryaheenu dulmaraa isagoo hoolan buu jiingadaha marayaa. Waad ogtoo meheradii ugu dambeeyey deera u dhawaa hotel oo kale uu gubay.
Maalintii tole.
Maalintii run ahaantii markuu roobku oo kale xadhkihiisa iyo birihiisa wada leecleecayaan baad aragtaa. Haddana run ahaantii inagoo sidaa ku dadaalayna ayaa ta meesha taalla waxay tahay in laga hadlo war leyrhkan bulshada ka hagaajiya. Cidima baktiin karaysa dee hadduu dee uu leyrhkaasi dee waxyeello keenso. Ta kale ay tahay dhirtan sii dabargo'aysa. Ninka madaxdii wuxuu odhanayaa waxaan sameynay tirakoob dhirtii Somaliland saasay u dabargo'aysaa. Waxaa jira dhulkani saxaro ku-xigeen buu noqonayo, gurigiisana dhuxul baa lagu shidanaya.
Waxaa jira.
Eeg waxa weeye waa in isagu uu gartaa faa'iidada ay dhirtu inoo leedahay oo dhuxushii wixii lagu bedeli lahaa oo keena. Dhuxushaa uu jarayo ee la sheegayo leeyahay la joojiyana dad baana munaafacadsoo exxon gas way jirtaa, laakiin dadka dhaqaalahoodii ma wada tahlayo.
Se gaasta, baashan gaasta la yidhaahda miyaanay aanay iyadu
Haddii dadka ay wada ma dadka hadday wada iibsadaanna isticmaalkoodii baanay wada garanayn oo dee inay isku gabaan oo dee meesha haddana ifka ka yimaado hadda dhici karaysa.
waxaa leedahay wax ka jaban halas wada garanay. Daawadayaal, haddaynu halkaasi kusoo gabagabayno barnaamijkii aynu ugu talagalnay bandhiga suugaanta ee idinka imanaya gobolka Togdheer, daawadayaalkaas inagu dhammaaday. Waxaan sidoo kale barnaamijku u mahadnaqaya Cabdiraxmaan Xasan Xeego oo ah abwaanka barnaamijka. Aad baanu kaga mahad celinaynaa waqtigaad noo hurtay, islamarkaana barnaamijyadan baanu kusoo qaadi doono suugaantaada qaybaheeda kala duwan. Daawadayaal, sidoo kale barnaamijka waxaa sidoo kale mahadnaq gaar ah leh inamada muuqaalka quruxda badan inii soo gudbinaya, kuwaasoo kamarada koowaad iyo kamarada labaad ay kala duubayaan Yaasiin Balbalaadshe iyo Cabdilaahi Maxamed Kaarshe. Daawadayaal, intaynu ku kulmayno barnaamij la mid ah barnaamijkan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nooli kulante.